الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaan waan idin salaamayaa. Ma garanayo runtii waxa lagu yeedhay. Kolley raggii iga horreeyey oo rag aftaham ahaa oo aqoon lahaa oo culimaha baa hadlay. Marka waxa uun aan sheegayaa, halkan maanta waxaa isugu yimi aqoon-yahankii iyo culimmadii gobolka Sanaag. Waxay runtii ay ka dhiidhiyeen oo ay runtii aad iyo aad uga xun yihiin colaadaha maalin kasta ka dhacaya gobolkooda. Waxayna baaq ka soo saarayaan oo maanta halkan baaqan uu ku socdaa colaadda Shidan ka jirtay waayahan oo iminka loo fadhiyo ama ay dhowaan bilaabmayso xalinteedii iyo gogasheedii. Marka dhalinta iyo daayarta Sanaag waxay go'aansadeen inay arrintaa maanta baaq ay ku kabaan. Waxayna doonayaan inay dhalinta Sanaag ay muujiyaan inaysan waxaas ku faraxsanayn, ay ka xun yihiin, ay tahay wax saameynaya iyaga iyo gobolkoodaba oo magaxumaan u soo jiiday. Shirkan maanta intaasuu daaran yahay. Waxaanu u diraynaa baaq dadka maxay toy dagaalamaya. Waxaan leenahay, kiine ayaa haysta ballanqaad in markuu walaalkii dilo oo muslina uu janno ku tegayo? Bulsho weynta maxay haytoy reer Sanaagna waxaan leenahay, haddii cid inaga mid ah ay khaldanto, waxay tahay in nabadda loo guntado oo laga wada shaqeeyo. Haddayna inagu nabadda ka shaqayn oo aynaan u guntan oo aynaan gacan iyo adin iyo af aynaan ku lahaanin, cid inoo islaaxinaysaa ma jirto. Waana maxay tahay waajib. Intaas baan bulsho weynta reer Sanaagna leeyahay. Aniga qodobka intaas baan waa koobid nuxurkii ay saaxiibaday sheegan baan soo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.